Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Waa idin salaam dhammaan khayaar meel kastoo caalamkaygana si kastood ii maqlaysaan, si kastood ii arkaysaan. Aniga dabcan waan idin maql, ma idin maqlo mana idin ark, idinkaa i maqlo, idinkaa i ark. Aad waa mahadsantahay. Waayeel iyo dhalinyaraba waa idin salaamaya. Salaan kadib, reactionka maanta idin wado waa reaction buuqiisa wato. Dabcan ma tahay faqiir? Ma tahay qof aan waxba haysan? Ma tahay mashaqaysto guriga jiifo? Aniga hadda business ku hayo hay dambaajin animihi wallahi. Gabar business idiin haysa halkaa idiin soo dhigaya. Waxay taagan tahay meydka waa laga faa'iidaysan karaa. Dabcan hadduu gurigiina qof ku dhinto, qofkaasi dee intaa iska soo qaado, walaal ha iska aasin bay tiri, ee ka faa'iidaysa meydkiisa. Ha idiin kala baxa iyada iyo idinka.
Qofku markuu dhinto inuu meydkiisa aduu aad business kasii bilaabi karto oo dhaqaale ka samayn karto.
Waa cajiib.
Lafaha
Ani maxaa idin dhehe? Ani ma ahan qofka idin dhehe, iyadaa idin dhahday. Maxay idin dhahday? Markuu qofka dhinto meydkiisa business baad kasii bilaabi kartaa oo dhaqaalaad ka samayn kartaa. Cajiib.
Waa cajiib.
Lafaha biniaadanka skin careka iyo maqaarada iyo skinka lagu ilaaliyo, maad aragtay, ayaa loo isticmaala lafaha biniaadanka. Sidoo kale lafaha qaar waxaa jira
Aan isticmaal oo maalmo aan irahna saasaa u ekaanay, skin care baa saa noo galay, heblaayo skin care show waa lafaha bini aadamka. Subxaan Allah.
Qaar waxaa jira dhuuxa ku jira jilbaha biniaadanka iyo dhuuxa, waxaasoo dhanba waxaa laga sameeyaa kimikooyinka dawooyinka kansarka lagu daro oon ogolayn hadda inaan halkan ka sharxo. Markaa qofku hadduu nool yahayna faa'iida iyaga u yahay, hadduu dhintana shirkadu way ka faa'iidaan.
Walaashay waxay taagan tahay qofka hadduu nool yahayna shirkaduhu faa'iide u tahay, hadduu dhintana faa'iide u tahay. Hadduu nool yahayna kansarka laguu sheegaba ayagaa samaystaa la dhahay, ayagaa sameeyey kansar, wax looma jiraa la dhahay. Dabcan waxay dhaheen kansarka dawooyinka lagu daweeyo waa xubnaha bini aadamka qayb ka mid ah. Yaanasan yacni subxaan Allah, subxaan Allah. Aada weys waxay kaloo taagan tahay haddaad dhimatidna waa faa'iido, haddaad nooshahayna waa faa'iido, labadaba laguguma khasaarin. Okay, markaad nooshahay laguguma khasaarin oo waxaad tahay hebel ama heblaayo, gabadhi ree hebel ama wiilkii ree hebel baa tahay, reer baa ku dhalo kugu curtay ama reer baa ku dhalo kugu yacni kugu faano ama aad yacni wax soo saar u leedahay. Ama xataa Soomaalida hore waxay dhihi jirtay madax muuqda iyo mindi saawira midna lagama samro. Taasay u dan leeyihiin qof hadduuna xataa wax taraynin qof laga samrayo ma jiro, qof lagama samro ilamaa intuu dhinto qabriga la geeyo. Gabadhan waxay taagan tahay markaad nooshahayna waa faa'iido, waa run, waa faa'iido markaa noolahay, alxamdulilah rabbilcaalamiin. Laakiin markaa dhinto dee intii la iqaadaa walaal macaan la aasayaa, faa'iido waxaa yeelanayaa maalinka Ilaahay subxaanahu watacaala iga badbaadiyey cadaabkaas ee janno uu isiiyey, markaasaan faa'iido yeeshay. Maalinkii lagu cadaabana waxaad tahay khasaaro hoogeeda iyo ba'eeda. Haddii aad dhimato waxaad khasaaro, yani markii jannada Ilaahay ku yahay subxaanahu watacaala waad faa'iida, maadan khasaarin. Marka soo marka ilma adeerayaal run aan isku sheegne, macnaha ma maydkiibaa la kala guranay? Dee mayd ma sheegin anin qof intuu dhintay Allah u naxariistay waaridkiisa iyo familkiisa iyo dadkiisa iyo qaraabadiisa aan la aqoonin ee isbitaaladu ka faa'iidaystaan markaas oo ardayda lagu baro qofkan keliyihiisa waa saan iyo beerkiisa waa saan, taas waa caadi, wax laysku haysta maan. Laakiin qof aa lagu leeyahay dhuuxaa laga soo shubaya, skin care lagu sameynaya. Walaalayaal, horta hore dawooyinka laysku caddeeya waxaan maqli jiray iyadoo laleeyahay dee ilmaha yaryarka oo dhiciska, yacni ilmaha soo dhaco baa laga sameeyaa dawooyinka laysku caddeeya sida caadiga ah. Adduunka maalinba maalinta ka dambeysa waxbaa arkaysa. Kuwaas anaga caddaanaan ka maqli jirnay, laakiin hadda gabar Soomaaliyeed waxaa ka maqlaynaa dee walaal meydka ka faa'iideyso. Doqomo baa walaal macaan quruxay jiro, doqomadaas oo yacni u fikirayo in yacni waxaana ay run tahay, hadhowna isdhahaya bal ka faa'iideyso, skin care ka samee, dadka la layn doono. Soo marka walaashay waxa wax qurux badan maaha. Isla gabadha iyada ahayd baanu ku soconaynaa.
Somaliland aan joogo haddii caawa internetku ka go-aniga ma go-ayid.
Waxay taagantahay Somalilandta aanu joogno haddii internetka uu ka go'o caawa aniga igama go'o. Gabadhan waa gabar another level ah, maasha Allah, allahuma baarik aan leenahay.
Waxaa jira teknolojiyad kale oo la barto. Eeg, arrimaha foreign policy haddaanan doonin wax badan inay wax badan layga sii ogaado, dee Telesom ma isticmaalay. Anigu dowladdii Muuse laygu soo xidhay gobolka Awdal. Internetkoo loo damiyey oo gobolka ka dhacay dagaalo ayaan internetka usage sii ahaa sii isticmaalayay.
Waxay tiri yacni dowladdii Muuse lay soo xiray taaganta internetkii oo go'ay baan aniga usage sii ahaa, yacni waaba use gareynayaba internetkii kada balaaya iga dhacda.
Sii isticmaalayay.
Marka waxaan ku bogaadinayaa cilmigan. Dad baa jira aniga xataa ila yaaban, laakiin ayda xataa loo tababari karaa.
Yacni waxay taagan tahay macnaha cilmigan dadba igula yaaban hadda, laakiin eyda xitaa loo tababari karaa cilmigan. Gabadhan, maasha Allah, allahuma baarik, waa gabar reer Somaliland ah oo noo soo baxday, waa gabar Soomaaliyeed oo noo soo baxday oo noo baratay cilmiga meydadka ganacsi sida looga samaysan lahaa. Number one, noo baratay cilmiga iyadoo internetka lagaa jaray oo Soomaaliya oo dhan haddii la rabo laga jaray ay iyada ku isticmaali lahayd. Noo baratay cilmigan sida ay noogu bari lahayd maca eeyada yanasan. Maasha Allah, allahuma baarik. Aniga waxaa dhihi karaa gabadhan waxaan siiyey 10 10. Xaliimo waa ku wataa. Ani Xaliimo marnaba kama soo jeesan karin, marnaba kama soo jeesan karin. Aa ku
Halkanaan ka jabay deeto dawooyin waxaa jira loo qaato jabista oo macal kansarka loo isticmaali karo oo xanuun baabiyaha, laakiin waxyo
Dhakhaatiirtaa su-aashaas weydiinaynaa. Qofka markuu jabo waa la kabaaba maqli jirnay, laakiin qofka markuu jabo dawooyinka kansarka loo qaato miyaa iyadana loo isticmaalaa macnaha jabitaanka? Because gabadha waxayna leedahay hadeertaan waan jabay, dawooyinka kansarka loo isticmaalana way u isticmaal. Weydiinaynaa dhakhaatiirta. Gabadhan abaaya waxay taagan tahay dawooyinka kansarka loo isticmaalo qaybtooda baa waxaa loo isticmaalaa jabitaanka. Halkaani ka jabtay, intay ka jabtay. Soo marka waxay dhahday dawooyinkaasna waa loo isticmaalaa. Naga cilmi badan anigoo kuu sheegay qoftaan ma gaari.
Oo macal kansarka loo isticmaali karo oo xanuun baabiyaha, laakiin waxyo dhan waxaa iga kaafiyey masaska nooca akhtarka la yidhaahdo ayaa lugteeda liiga shamcaal. Muuqaaladii baan hayaa oon dawa ahaan u isticmaalay.
Masaska hee?
Masaska dee waad isticmaali kartaa. Marka black mamba iyo black mamba iyo masaska kale aan la gaadhin, maad aragtay? Way kuwaasi xoog buu halis badan yihiin.
Ma hawlyidi haddaa mar haddaad masas
Wakaaladii baan hayaa oon dawa ahaan u isticmaalay.
Masaska hee?
Masaska dee waad isticmaali kartaa. Marka black mamba iyo black mamba iyo masaska kale aan la gaadhin, maad aragtay? Way kuwaasi.
Wax soo dhaaf, intii horeba in soo dhaaftay. Masaska akhtarka ah bay tiri, black mamba iyo black mamba adna waa taqaana, adna waa aqaanaa asxaabe. Yani black mamba waa maska masaska ugu cajiibsan, macnaha ugu halista badan masaska. Subxaan Allah, ilama maskaasaad isticmaali kartaa bay tiri oo yacni ma la kabin gabadhan. By the way, waxay anaga horta number one waxay noo sheegtay qodobada kala saarno. Number one waxay dhahday dawooyinka kansarka loo isticmaalayaa jabninka loo isticmaali karaa. Okay, kabitaan meesha ma taala iyo halkaan ka jabtay kabid ma jirto, dawooyinkaasaa loo isticmaali karaa. But ani waa ka maarmay ku tiri dawadaas, waxaan isticmaalay masaska nooca loo yaqaano akhtarka. This is another level. Markaa ku dhahay waa wax kale macnaha. Gabadhan, gabdhow, ani waxaan la hadlayaa waa gabdhaha Soomaaliyeed. Gabdhow, idinkaa idinla hadlaya, aan ilaashana gabadhan. Gabadhan waxaan u isticmaali karnaa sida lugyeerkii oo kale. Gabadhan Faarax Soomaaliyeed baanu ya ma fahmaysaa adi waxay gabadhan awoodaa? Maasha Allah, aqliyadeeda iyo macnaha ma fahmaysaa cilmigeeda waxay awoodaa inay nuclear noo soo saarto oo gabar walba oo Faarax isku taagtaago. Yani nuclear bum ma dhahay, ma rabna yani adduun qarxinaya ma ahante. Nuclear keliya goobtaas uu Faarax taagan yahay bes, goobtaas bes dee kaga shaqaysan. Xataa ma ku rabna Faarax inaan ku dilna, laguma dilaayo. Just macnaha ma fahmaysaa, xanuun yar basaa lagugu dareensiinaya, nuclear xanuun yar Faarax dareensiin karo si toosa. War asxaabi nuu kala wada. Asalaamu calaykum waraxmatullahi tacaala wabarakaatu. Like, comment, share waa subscribe waa dhankiina. Intaan video aan video xigo ku kulmayno.
War maxaa tiri quruxlay?